Inaad dul Garxajis leeyahay oo bari ku yaalla aad soo dul istaagtaa, ama Nuux keen, ama Khadar Laangara keen, ama Aadan Ciise keen, ama Guuleed Qadiyo soo mustaafuri, ama dowladda hoose la dul istaag warqadii Kaahin, aday kuu taallaa mashruucaasi, adiga le waay. Ninka yidhi ayaa hawshaasi u taallaa. Taasna intaasaynu kaga baxaynaa. Xalka markaa waxa weeye warqadaasoo la shaambadeeyo, dadka dhintay oo laga wada hadlo, halkaasoo laga baxo. Wixii intaa dhaaf siisan, summa wallaahi baan saddex jeer idinku celinaya, dheeli baa lugaha kula jirtaa. Waxaa buurta Naasa Hablood yaalaana siduu u socdo buurta kala jeexan ayuu ku dhammaanaya. Waanaa idiin sheegay mashruuca buuruhuna kala jeexan buu ku dhammaanaya. Ahlan wasahlan. Xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh. Inamada iyaduna aan idinku celiye, maaha booliis, maaha military, waa Isxaaq, waa Bahdeylo, waa Garxajis, waa dadkii deegaanka lahaa, waa beerahoodii, waa dhulkoodii, waa dhaxalkii awowgood. Magacaasaa noogu yeedhaysaa. Haddaa maqlaysaa nimanku shalay Nuuxtaani lahaa dowlad maaha, militarina maaha, dowladna maaha, ciidanna maaha, mushaharna igama qaatan, igamana xaadirsanaa, oo waa jabhad Garxajis leeyahay sanam ka soo hadhay. Saaka hadday ciidan noqdaan oo idinku tidhaahdeen waa ciidan, war 12 ciidana magtoodana weydiiseen, 36 ardaa oo milyan iyo dheeraad dusha iyada dhigteen. Ama ciidan ku tilmaama ama ha ku tilmaamina eh, waxaanu idin leenahay kay reerku yidhahdaan noo soo qabta barhkaa la geynayaana waanu idinka rabnaa, kay yidhaahdaan mag baanu qaadanaynaana waanu idinka rabnaa. Taana waa xaq diiniyana oo qoysku ay leeyihiin. Annaguna qabiil ahaan taasaanu ku berber istaagaynaa oo aanu ku berber taaganay, aayadaha Ilaahayna ka hor iman mayno. Waa fahanteen? Arrinta dhulkana kumayaan baa ku dhimanaya oo Liibaan ku jiro. Nusbalo reer Gabdooni miyuu ku jiraa? Ilaa anigaan ku yidhi ka u dambeeya haddaan noqonayo, wallahi inaan beerbartaa Aadan Ciisena ka qaadaynin, Khadar Langadhana ka qaadaynin, Muuse Biixina ka qaadaynin. Nus balood, nus balood, nus balood xataa iibkaanan ogolay oon xafiis hallaya ka samaynaya dhulka lagu kala iibsado oo qurba joogta iyo Garxajis oo dhani fadhiyaan, oo Facebookan aan soo dhigo, telefoon la qaraaco, beertaasaan iibinaya, dhulkaasaan iibinaya. Waa qodobka koowaad aan xalay isagana iclaamiyey. Iib baanan ogolayn Muuse Biixo haddaad lacag siiyata xataa, waayo nin Guuleed Samataraatay degeed ballaadh ka iibso iyo wadabariis iyo bartuu aabahaa deganaa. Dhulka waa la kala leeyahay. Haddaad dhulyari ka cabanaysana maanigaa laga qaybiyo qoobad kugu beeray? Ilaahay baa qaybiya. Ilaahay haddaad ka cabanayso dooradoo masaajidada ka ashkatood. Haddaa maqlaysaa halka Ilaahay lagu barya kaga ashkatood isaga laftiisa. Annagii adiga Ilaahay idinkala dhex geli mayno. Qarniga 21aadna haddaad tiri qori baan dhul ku helayaa, dadka waxaa la yidhi aadamaha dhoobaa laga sameeyey, Garxajisna baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahayn, wallahi baaruud baa laga sameeyaan odhan. Baaruudda soo rasaas lagama sameeyo, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahayna waxaan odhan lahaa mala aadamaha inta kale ayaa dhooba laga sameeyey, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Marka haddaad baaruud wax ku helayso, baadhi baynu dhiganaynaa. Almiidaanu waasa, heladu waa heladeennii ee inoo tumusa biixiyo. Taasna taa weeyaan. Qoys iyo qaraababa saasaan kugu leeyay iyo qarankaad sheegayso. Nusbalood Garxajis leeyahay min Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa dan guud Garxajis ma hayo. Deegaan beeshu leeday baa jira. Waxaanu la simanay qabiilada ardaayada dhulkooda ooday. Waxba ku rafan maayo taa, intaasaynu kaga baxaynaa oo aynu kaga tegaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo oo aynu kaga dhaqaajinaynaa. Arrinta labaad ee aan jeclahay iyadana inaan dul istaagaa waa arrinta Ceel Afweyn oo guddidii Habar Jeclo iyo tii Garxajisba ay gabash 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 tahayaan, oo maanta qodobadii beelweynta Arabna ku jiray oo runtii ay dhinac wanaagsan ka istaageen. Nabaddu waa taanu beesha iyada ugu baaqaynay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam alamni waliimaan. Haddaba maqlaysaa, ammaan ku horreysiiyo iimaanka, arkaan alislaam alkhamsa oo iimaanka ah ayuu amniga ka horreysiiyey. Garxijisayaal baanu nahay oo garta xijiya kitaabka Ilaahay u dooditaankiisa xaqa iyo dastuurigana dad dul taagan baanu nahay, oo labadii nin ee baarlamaanka Soomaali dhexdeeda ka baxay baanu nahay ee yidhi Islaam halaynagu xukumo, halkay calmaaniyiinta iyo Shiicada dalbanayeen shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiga. Garna saldanado soo jireenaanu nahay, xadiiska rasuulka dad qaatay baanu nahay. Alamni waliimaan meel adag bay ammaanadu noogu jirtaa. Anigayga Ay iga cabanaysaan ee leedihiin meel walba colaadda wuu buufinayaa iyo wuu babinayaa, ayaa raalli ka ah nabadgeliyo inay ka dhex dhacdo Habar Lamaan iyo Baho. Laakiin nabadgelyo waa goormaa? Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, waa aayad Ilaahaya. Nacdal baa kusoo degtay kaadibiinta. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah waad aragta haddaanu been ka sheegayno. War nabadgelya ma waxay ku dhalanaysaa in dadweynuhu daawado ka noqdo xukunkii dhaca shalay oo u dambaysay? Waxaa laysku xukumay $100,000 iyo in la caddeeyo cidda nabadgelyada jebisa. Waxay waajib ku tahay idaacadda Alcadaala inay caddayso haddii Sacad Yoonis gardaran yahay. Waxay waajib ku tahay ina Suldaan Madar oo mustambeer ah iyo guddida 21-ka uu Cadooguda guddoomiyaha u yahay inaanu qabanno ehelkayonu si cad u nidhaahno: "Walaalayaalow, raalli naga noqda, way gardaran yihiin, kitaabkii way jabiyeen, 100kii kunna waanu soo sidnaa, xaq bay nagu tahay." War maxaa noogu caddayn weydeen haddii Garxajis gardaran yo u odhan weydeen 100kii kun Garxajis baa lagu leeyey oo kitaabka jabiyey? Anaa ku qasbi lahaa guddida Garxajis inay soo istaagto, boqolkan anaa gacantayda ku guri lahaa, dadna anaa Sacad Yoonis ugu xigo, war dunida ka fadhiistaan odhan lahaa. War maxay guddida Habar Jeclo u odhan weyday hadday xaggooda wax ka jabeen kuwa saaka ergada u fadhiya inay yidhaahdaan Biciido iyo Baho annagaa u helaa, annagaa gartooda gallay, dad annagaa ugu xignaa? Hadday kitaab jabiyeen iyagaa 100kii lagu leeyay, dembigii ay jabiyeen wixii ka dhacayna iyagaa dhakadoodu saaran tahay, annagaa xambaaranay. Haddaa maqlaysaa, horta waa ayaan daro inaan Garxajisintu halkaa fadhiisto aanu odhanaynin waradeenna qabta ama dadka qabta. Waa ayaan daro in guddida Habar Jeclo ee Suldaan Maxamuud Guuleed kow ka yahay halkaa intuu soo fadhiisto aanu odhanaynin 100kii kun iyo nabaddii iyo gartii iyo jabintii annagaana lagu leeyay. War labadeennii xidhaha u ahaa haddii aynaan si caadiya oo sare u hadlaynin, cidda hadlaysaa waayo? Halkay nabaddu ka imanaysaa? Halkay nabaddu ka imanaysaa haddii ay Habar Jeclo Biciida wax jabisay in Habar Jeclo intay soo fadhiisato tiraahdo: "War Garxajisna waa nagula jira, Soomaalina waa nagu daawanaysay, te annagaa gartana lagu leeyo hadlaynaa"? Ile labada colaadu socotaa inay hadlaanba waajib maaha, daruuriba maaha. Waxay ku hadlaana waa muttafaqun caleyh, waa xadiis tagay oo waa niman dee hub iyo qori isu sitaa, colaadooduna soo jiitantay. Isaaq kale oo soo fadhiistaana oo odhanaya ciddaasaa gar daran, oo aan waxaanu goobjoog u ahayn guddida guud ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee Garxajis wixii ay meesha ehelkooda ku qabanayeen ee ay xukumeen, cid odhanaysa oo meesha fadhidaana ma jirto. Halkay nabaddu ka dhalanaysaa oo ay ka imanaysaa? Halkay runta iyo garta iyo ergadu idinka imanaysaa? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa aayaddii Ilahay aan ku celiya mar labaad iyo mar saddexaad. Nacdal baa ku soo degtay kuwa beenaalayaasha. Nifaaqa iyo munaafaqadana Ilaahay ma jeclaa. Nifaaqa iyo munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Maalin walba saddex oday intay afarlangaruusala kaxaystaan, huluul yaroo madow galaan, inay yidhahdaan nabad baanu soo xidhnay, anigu ma arko inay nabadii ku xidhmayso. Maalin walba inay yidhaahdaan cidda kitaabka jabisa ayaa gardarrada la saaraya oo 100ka kunna lagu leeyahay, bartiina aan laga qaadin oo la yidhaha baho istaaya, anigu been baan u arkaa. Waxaa Cadda Guda iyo guddida 21-kii ay dhex fadhiyaanna qoosh baan u arkaa. War aynu qabanno ehelkeen hadday gardaran yihiin oo soo fadhiisa Cadda Gudow sare u hadal. Haddii aynu kitaabka jabinay, Ilaahay baynu gaf ka galno, ummadaynu gaf ka galna, xukunkii laynagu xukumay ee dhexdeenna lagu galayna aynu gurno. War haddaan laynagu lahayna, dee Habar Jeclo caadi ula hadla. Hoynta meesha fadhida ee mikrofoonada sidata caadi ula hadla. Waxaad tidhaahdaa shalay sidaa iyo sidaa iyo saasay ahayd. Dee haddii waxna lagu leeyayna hala la xukumo, haddaan waxba lagu lahayna hala xukumo. Haddii kalena dee haloo kala baxo labada reerood, ha lagu kala calaf qaadatana. Ilaahay munaafaqada ma jeclaa oo nifaaqa ma jeclaa oo xaaraanta ma jeclaa. Kadaabkana waa kaa nacdal baaba kusoo dejiyey rabbaaniya qofkii been sheega ee beenaalaha. Halkay markaa nabadi ka dhalanaysaa? Halkay nabadi ka meel baanu kaga tegnay bay yidhaahdeen. Meeshii aa kaga tagteen balka anba qaada oo yaa wax weeraray, yaa wax dilay.
Halkay ka timi? Hadday Sacad Yoonis tay, dee noo sheega, annaga hadlayne. Anaga halkan fadhiya, soo fadhiiso, waxaa tiraa Sacad Yoonis baa jabiyo, halkaa halkaasay ka bilaabantay. Hadday bahatayna dee sheeg, hooyadda ciddii lahayd sii. Soomaalina Maxamed waa yaabantay mashruucan beentiyo nifaaqa leh ee Garxajis laftiisu uu qayb ka yahay. Barbagandada qayb baynu kana subax walba inaynu huluul yar garno. Hoosaasis baanu aqaanaa, qurum la huursanayaanu aqaanaa. Isaaq baa ka been sheego kadaabiina oo saaxaddii siyaasadda runka sheegi waayo, xallin waayey, ilaa 12 nin dhexdooda ku dhinto, buuro laysu koro, berriga laysku laayey, oo bartaa la soo gaadhay, oo ay ku jabeen qaran iyo ciidan iyo dowladba. Beentii ay huursanayeen oo ay odhan waayeen Ciraa gardaran iyo Muusa gardaran, oo yidhahdeen Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, guriga hoostiisana albaabka ka soo xidheen. Colaadda Ceel Afweyn ka socota, Isaaq bartanka u fadhiyo, ay daawadaha ka yihiin, ay labadaa guddina gurigaa yara madow intay wax ku soo walwalaaqaan soo baxayaan, taabar jecliyo ta Garxajisba, iyadana sabab bay colaadda u tahay, waana nifaaq. Wixii ka dhashaana waa colaad, halaag iyo hoogsa. Marka horta xarunta munaafaqadaynu ku noolnahay, Isaaq wuxuu ku heshiiyey colaad, been, nifaaq, tuugo, corruption, musuq maasuq, mag ururin, ila meeraysi, gaadhilanguruusal, casho, kadaab, isukhuurin, jufa jufa neceb, xiqdi, xasad iyo xumaan. Taasaana lagu dhammaysanaya. Colaaddu ilaa ay koona koona idiin saamaysana cidna ma jirto. Haddaynu taa ku heshiinayna, dee adeera waa dur. Waxaynu joognaa beertii xayawaanka ee animal zoo-ga. Nin waliba ninku ka xoog weenya. Anagu beerta xayawaanka libaax baanu ahay. Haddaydaan xal haynin, beerta xayawaanka libaax baanu ahay, boqorkii kayntaan ahay. Haddaynu sharci ku dhaqmaynana, dee adeera animal zoo noqon mayne, waxaynu noqonaynaa wild animal. Ma nihine, animal zoo baynu noqonaynaa. Qolaba cagekeedii baa lagu xidhaya, libaaxa laftiisu shabag baa lagu soo xidhaya, sharcigaa xidhaya. Bal haddaba ama nifaaqada inoo wada iyo kadaabnimada ee salaadiin iyo sharci iyo odayo iyo madax dhaqameed iyo beelo, nacdashaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa inoo wada waa muttafiqun caleyh. Ama dastuur iyo deegaan dadka ishaystaa, xaqa iyo cadaaladda kitaabka soo dhiga, labadaba waanu naqaanay. War hadduu sharcina kala saarayana, libaax baanu naanu idinku nidhi. Waa naloo daawasho imanaya, shabag baana lagu xidhaya, sharcigaana xidhaya. Haddii la leeyahay kayntii xayawaankaa laysla tegayaana, boqorkii duurjoogtaana ee Isaaqow, labadaa mid keena. Nacdasha iyo munaafaqada Ilaahay raalli kama aho, u nacdalay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Haddaba maqlaysaa, kuwa iyaguna qayb bay ka yihiin qanaash, wanaash, kadhaash, banaash, bagaash. Bal imika 6dii sane u dambeeyeyna Caddo Gude Ceelafweyn waxbuu soo sideeyey. War waa laynaga gardaran yahy iyo waynu gardaranay, midna mu odhan. Maxaad markaa macna haysaan idinku guddideena 21? Bal ina Madarow, Ciise Cadyoonis waa laga gardaran yahy iyo lagama gardarna, bal miduun ina dheh, ama boqolka inagu xukun ama boqolka inoo soo qaad, bal miduun keen. Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin in subax walba la dul fadhiyo bahayo Sacad Yunis, maxaa la dul fadhiyo? Habeen Sheekh Dira la kaxaysto, habeenna Sheekh Ugaar la kaxaysto, habeenna Sheekh Musjaamac la kaxaysto, anigu xali ma arko. Labadan sharci mid aynu ku dhaqmayno, kii Ilaahay iyo kuwa aynu gacanteena ku samaysanay, midna keena. Kii Ilaahay kuma dhaqmaysaano, kulligiin kaadibiin baatiin. Kuwa aynu gacanta ku samaysanay oo kayntama isla tagnaa, kii awowyaasheen iyo ku dhaqmayeen, taana diyaar baanuna. Arrintaas horta waa intaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, hadday runi timaado oo ay cadaaladi timaado oo ay xaq yimaado, war wixii laynagu leeyahay waa ku qasbannahay. Haddaa gardarantiin waa fadhiisanaysaan oo waa idinku qasab. Ilaahay baa idin qasbay oo annagaa idin qasbayna oo idinka yeeli mayno, oo geed quraanjaraa laydinku xidhaya oo waa fadhiisanaysaan, oo Ilaahay iyo ummadaba waa laydinka fadhiisinaya, oo wallaahiya oon been iyo munaafaqadii ku jira. Haddii laydinka gardaran yahayna, war naftiina difaaca. War haddaan laydinka gardaran yahay oo ay cad tahay oo aan cidi idin qabanaynin, xaq waxaa noogu leedihiin qumac iyo rasaas, baatrool iyo shidaal, taageerid af iyo adina, intaba waa nagu leedihiin. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman baa layidhi. Walaalka u gargaar haddii uu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Daalin haddaad tahay de waanu idin qabanaynaa. Haddaa madluumtiinna xaq baa noogu leedihin. Beeshan amar baan ku bixinaya inay idin wada taageerto, hantiya, saanad iyo difaac intaba inaad deegaankiina ilaalisaan, maadaama dalka madani leeyahay, inaguna aynaan madani lahayn. Ciidamada madanigaa Sacad Yoonis baa lagu wareejinaya ee beeshu leedahay, waayo beesha Biciido ciidamadii madanigaabay haysataa. Taana waa xal aynu odhanayno. Nabaduna waa taa Rasuulku sheegay, allahuma amnu waliimaan. Cadaaladda Amniga iyo iimaanka rasuulka ayna faray. Sacad Yoonis oo Islaam baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu waa top priority-ga innaga, waajibka inagu ah. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyaduna kuma dhalanayso dhulkaaga, hantidaada, naftaada iyo cardigaaga in la duqeeyo, la weeraro. Taa nabadgelyo inagu odhan mayno, laakiin nabadgelyada waxaa la odhanayaa waxay erga ka gasho iyo waxaynu xaq ku hadalno iyo wixii aynu waajib u leenahay inaynaan waxa weeye cidna ku gafin, xaqaynana ilaalino. Nabad baan markaa ugu baaqaya. Anigu sida munaafiqiinta odhan maayo bahoy fadhiiso, biciidoy fadhiiso, labada beelood doorashaanu gelaynaa ee Ilaahay ka yaabo naga fadhfadhiista. Haddaa maqlaysaan, war walaalayaal, doorasho xaq baynu leenahay, waa kursigeyni. Naftiinu inay badbaadana xaq baa u leedihi. Anigu odhan maayo sida Isaaqa munaafiqiinta ah, ceeb afweyn bay nagu noqotay, labada bahood istaayaynu leenahay. Haddaa maqlaysaan, Isaaq waatu munaafaqada halkaa kusoo gaadhay, dowladdu kaga burburtay, ay saaka ka hooseeyaan Maxamuud Saleebaan oon habeen muddo kordhinayn waalkiina Jibriile, Cabdiqaadir Jibriile Jirde. Marka taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu qayb weyn runtii ka qaadanaynaa oo aynu leenahay. Mar labaad tii runa waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqayaa cidda kitaabka jabisa inay kitaab jabista joojo. Waxaan ugu baaqayaa dad kale ergaanu gelaynaa, bal doorka tan erge Islaamiya tii Ilaahay inay sare u hadlaan oo ay caddeeyaan mowqifka arrintaasi ka taagan tahay iyo cidda lagu leeyahay, si ay uga caagaan cambaaraynta iyo ceebta gaadhaysa ardaaga taa jabiyey kuwa iyagana Allaha ka yeelay. Haddaa 100,000 igu soo xukuntaan, anaa ka bixinaya. Sacad Yunis bartaasaa fadhiya, caaqilka kumeelgaadhkaabaana sida Muuse Biixi, anaa gacantayda ku soo qaadaya oo iyadoo isku xidhan idiin keenaya. Waa maqlaysaa Biciido, waa maqlaysaa Habar Jeclo, oo waa maqlayaa Isaaqii munaafiqa ahaa ee kadaabka ahaa ee beenaala ahaa, oo way maqlayaan Soomaali Nebi Maxamed, oo way maqlayaan inta islaamka iyo shahaada leh. Haddaa waa maqlaysaa, laakiin nifaaqa iyo kanoosh kanoosh iyo bagaash bagaashta taa looma hayo. Taasi waa dadkii wiil iyo abtigii iyo Habar Lamaan iyo Baho. Nabad baan labadaba ugu baaqaya, oo weliba xakamaynta iyo isdejinta iyo colaadda iyo dhimashada iyo geeridaba aan leeyahay dib uga fadhiistay Sacad Yunis. Xaqeenana waa qasab, waa dastuuriyan, waa diiniyan, waana universal right weeye, waa xaq dastuuriya ku xusan qodobada G in karaamadaadii naftaada difaacdo. Taasi taa weeye. Waxaana lagu baaqayaa cidda ergada gelaysa inay ku celiso oy cod deer ku tiraahdo sidan iyo sidan iyo sidana weeye, halkaasay hawli taagnayd, sidaa iyo saasay u dhacday, sidaa iyo saasna xalkeedu weeye. Haddii kale ku kala dareera, soo dareera guddi baliis Habar Jeclay, guddida Habar Jeclay ta Garxajis, dareera, ku kala dareera. Meesha waxaa ku cunaysaan un garab hiliba iyo in beriisa, soo intaasun maaha. Hudheel Liibaan oo Celif in ku yaalla soo ka cuni maysaa.